Ka hadashid, qof aqoonsanaya, qof ku dhibtoonaya, qof ku xanuunsanaya.
Hadee in la xanuunsadaa baa la rabaa, haddaan la xanuunsanayn maxaa weli?
Hay, waa ka waa ku yelo kusii dayna ma gele.
Ha wallah, waa gala gal, waxaan gala lahayd.
Hay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa aniga oo Nashow ah oo maalmahan waa idinka maqnaa, maantaan dib usoo laabtay magaaladii Kismaayo ahayn. Waa joogaa. Reer kumintin waxay dhihayaan ka tag magaaladan, meel kaloo kaamarada lagu ogolaa iska aad, ama reer Muqdisho iska noqo. Insha Allah maanta waxaan qiimeyn doonaa reer Kismaayo iyo falcelintooda oo ah magaalooyinka inaan kala weydino gobolka ay jeclaan lahaayeen. Qof walba Kismaayo carar uu ku yahay, qof walba wuxuu weydiin doonaa gobolka uu rabo inuu aado. Insha Allah nala socdo muuqaalkeena qaybta u dambeysa. Saaxib, soo dhow.
Waa dhow, maasha Allah.
Adoo magaca ku bilaabay?
Abduqaadir Faarax Axmed.
Abduqaadir Faarax Axmed. Barnaamij waxaan wadnay gobolada Soomaaliya, gobol ku raaxaysa haddii lagu dhaha, gobolkee jeclaan lahayd?
Gobolka ku sugan hadda aan joogo, Kismaayo.
Gobolka Kismaayo.
Haa, aad iyo aad aad iyo aad iyadaan u jecel, ku raaxaysan lahaa. Meel ka fiicanna ma jirto aa masan.
Ayadoo ku noolaan Ayadoo ku noolaan lahayd.
Haa, si fiican, haa.
Kismaayo hal naaneesay leedahay. Naaneesteed waxay ahayd Kasta iyo Kaarbuunaha alle. Naaneestaas maxaa loogu bixiyey?
Wallaahi dadka hore u bixiyay iyagaa la weydiinaa, kolbaan waas ma jirine.
Ma dareentay naaneestaas magaalo ma ku dareen?
Ma arkin.
Wili ama Ma maqashay laakiin?
Ma arkin, haa. Waa maqla maqaala, laakiin ma arag, maan arkin.
Ah, sax.
Waka.
Ay, waa mahadsantahay.
Ay, waa dhow.
Lagu dhaha waa ninkii. Soo dhow.
Waa dhowa saaxib, salaamu calaykum.
Adoo magaca ku bilaaba?
Kamaal Cabdisalaan Maxamed.
Kamaal Cabdi, barnaamij waxaan wadnaa gobolada Soomaali, gobol ku raaxaysa haddii lagu dhaha, gobolkaa jeclaan lahayd?
Gobol ku raaxaysa dildhaa?
Haa.
Kismaayo.
Kismaayo jeclaan lahayd?
Haa.
Maxaa ku jeclaad?
Jubbaland amnigeeda aad u fiican saaxib.
Sax.
Nabadgelyadeeda, dadka laguma dhibaateeyo, afaara qabiil lagama yaqaano.
Sax.
Waa meel aad u wanaagsan.
Tanaa ku noolaan lahayd?
Haa.
Hal naaneesay leedahay. Kasta ay Kaarbuunaha alle, maxaa loo dhahay?
Kasta kaarbona waxaa la dhahay waa koonfuraana loo dhahay. Hay, soo dhawaada.
Saaxib, soo dhow.
Waa dhowe sax.
Adoo magaca ku bilaabaya?
Bashiir Axmed Cabdullah.
Bashiir Axmedow, waxaan ku weydiinaynaa su'aalooyin. Waxaan wadnaa gobolada Soomaaliya, haddii lagu dhaha gobol ku raaxaysa, gobolkee ku raaxaysan lahayd?
Ani ahaan iyo Soomaaliya hadda haddii meel ku raaxsan ilaa Xamar.
Magaalada Xamar ku raaxaysan.
Magaalada madaxda Soomaaliya.
Kismaayo aad joogto maxaa ku aragtay dhib eh?
Magaalada Kismaayo niyo shiid sidii shiida ka jiro.
Sax.
Lacagta Soomaaliya xitaa waa la diiday.
Sax.
Wax marka lagu doorto ma laha hadda.
Kismaayo kasta ay Kaarbuunaha alle, maxaa loo dhahay sababtaas?
Niyo shiidka dartiisa loo dhaca.
Shiid dartiis maa loo dhahay mase waa waa magaalo xasid?
Magaalada Kismaayo Magaalo xaasid waa magaaladan, qof aan waxba haysan kuma noolaan karo.
Sax.
Nin shiida ma ku noolaan kara ani camalad.
Sax.
Ani shiida aad.
Kasta ay Kaarbuunaha naaneestaas horta waxaan u malay, aniga waa arkay. Waxaan u malay inay tahay yani magaalo xaasid waaye, qof walba dantiisu ka fiirsadaa. Taas meela aragta?
Haa, zaid.
Sax.
Way jirtaa niyo. Magaalada dad badan xaasidina ku wada nool. Waa kaa.
Ay, soo dhawow saaxib.
Hay sax.
Saaxib, soo dhawow.
Waa dhowahay.
Adoo magaca ku bilaabaya?
Magacaygu waa Shaakir Cabdi.
Shaakir Cabdi, oo barnaamij waxaan wadnaa magaalada Soomaali, gobolada Soomaali, gobol ku raaxaysa haddii lagu dhaha, gobolkee ku raaxaysan lahayd?
Gobolku raaxaysa waxaan ku raaxaysan lahaa Jubbada Hoose.
Jubbada Hoose.
Ah.
Gaar ahaan?
Gaar ahaan Kismaayo.
Kismaayo. Kismaayo hal naaneesay leedahay. Kismaayo kista ay Kaarbuunaha lahaa, sababta loo dhahay maxay tahay?
Kistaadii Karbuunaha dee qof aan waxba haysan Kismaayo ma joogi kara, sooma?
Saasaa loo dhahay miya?
Haa.
Ay, waa mahadsantahay saaxib.
Adaa mudan.
Kaamirada way nagu socotaa sidoo kale.
May kaamirada ma igu socoto.
Way nagu socotaa.
Marka ogolaataan leedahay.
Waa dareemi may, waa ogolaansho ma jirto, hadday ku socotaa macnaha.
Hay, diyaar ma tahay horta?
Waayahay, walaalkay Soomaaliyeed tahay horta.
Hay saaxib, soo dhowow.
Waa dhowahay la janow.
Magacaaga ku bilow.
Magaceeda Maslax Maxamed Xasan aa la yidhahdaa.
Maslax Maxamed Xasanow, barnaamij waxaan wadnaa gobolada Soomaali, gobol ku raaxaysa haddii lagu dhahaa, lagu dhihi lahaa, gobolkee ku raaxaysan lahayd?
Gobolkan ku raaxaysan lahaa saaxib, Jubbaland aan ku raaxaysan lahaa.
Jubbaland.
Ha.
Gaar ahaan?
Xaafadda Dalxiis.
Dalxiiska ku shantaa.
Ah, dalxiiska ku sheegnaa ilaa ays tahay meeshaan aan joogno Axmedow taliyo, alxamdulilah horta nimcadda Ilaaha haysto, laakiin alxamdulilah Ilaahay baan nimcad u baryaynaa macnaha.
Hay saaxib, waa sida fani u tahayna waa ku mahadsantahay.
Ay, la jiro, waa Kale.
Adoo magaca ku bilaabaya.
Magacayga Ibraahim Xasan Cismaan Cabdi waaye.
Ibraahim Xasanow, haddii lagu dhah gobollada Soomaali hal gobol ku raaxaysa, gobolkee ku raaxaysan lahayd?
Gobolka waxaan ku raaxaysan lahaa gobolka Jubbada Hoose, Kismaayo, magaalo madaxda Kismaayo. Magaalo madaxdaan dhahaa maana gobol ma dhahay.
Magaalo madaxda Kismaayo dhihi.
Magaalo madaxda Kismaayo. Hataa Muqdisho magaalo madaxaya ma ahan.
Sax.
Haa.
Maxaa u dhahay taas?
Waxaan dhahaa nabadgelyada iyo xasaasiyadda iyo nolosheeda oo barwaaqaysan, dhac la'aan, dil la'aan, boob la'aan, oo micnaha xoogaha yar baana haysto, xoogaha yarna odagayna naga saari karaa xoogahaas yarkaasna. Xoogahaas yarna waxay tahay wasaaradda annagana haysta asaasaa naga saari karo.
Kismaayo kista iyo kaarbuunaha lahaa. Naaneestaas maxaa loogu bixiyey?
Naaneestaas waxaa looga bixiyey nin kastoo waxa uu ku adkayso ku dheganaaw.
Maxaa sistimaa loogu bixiyey mise ninkas waxaa ku dheganaa loogu bixiyey?
Ninkaas nin kastoo macnaa kistaada, haa, kistaada kistaada waaye, karbuunadaadana waa karbuunadaada, kaskaagana kaskaaga ku dhaqan waaye.
Saasaa loola jeedaa.
Saddexdaadaasaa loola jeedaa.
Ay, waa mahadsantahay abu, barnaamijkaada wanaagsan oo qayb qaatay.
Barnaamijka kale waxaan madaxweynaha aan ka codsanaynaa intii macnaha oo goboleysigaan imaaday oo dadka shacabka raacay oo rayga ah waxaa ku soo rogmay cunaqabateyn weyn baa kusoo weynaatay. Cunaqabateenkaas waa in laga qaadaa dadka oo shacabka ah. Dhib weyn baa haysta. Dhibka haysta waxay tahay lacag Soomaalida way go'on tahay iyo ma go'no. Dadka oo macnaha oo ganacsatada waxay dhaheen lacag Soomaali ma qaadanayno. Waa in la socodsiiyaa, waa in la socodsiiyaa. Madaxweynahana waa inuu noo socodsiiyaa madaxweynaha.